Dhalinyaradu waa asadka qura ee Waddani leeyahay, waana kuwa horseeda inuu dhismo waddankiisa iyo inuu dumo. Hase ahaatee, Somaliland waxay ka mid tahay waddamada farakutiriska ay 70% ay yihiin dhalinyaro, halka ay 30-ka kale ay yihiin dad waayeela. Dhalinyarada Somaliland waa kuwa ay ku xeeran yihiin duruufo adag ee ay ka mid tahay shaqola'aan, hase ahaatee u baahan in laga faa'iidaysto xoogga iyo aqoonta ku jira dhalinyarada Somaliland. Haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Burco u kacay dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo qarashka jeebkooda ka ururiyey, ku bilaabay inay soo celiyaan bilicda magaalada Burco si ay goobaha danta guud dib ugu soo celiyaan bilicdii ay lahaan jireen. Dhallinyaradani oo la kulanay iyagoo ku howlan soo celinta bilicda magaalada Burco, ay markaasi gacanta ku hayeen biriish lug ah ay manaafacsadaan bulshada Burco, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa urur ay aasaaseen dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Togdheer, isla mar ahaantaana isku biiriyey fikir mid ah iyo waxqabad iyo ficil ay la yimaadeen. Waxaannu soo marnay biriishka weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaanu wax ka qabannay saldhigga dhexe ee magaalada Burco, isna waanu rinjiynay oo bilicsiaan soo celinay. Ururkani shaqooyinka uu qaban doono haddii Ilaahay ka dhiga waxaa ka mid ah waa dib u soo nooleynta bilicda magaalada, meelaha weliba halbowlaha ayaan wax ka qabannaa. Haddii nala barbar istaagana waxaan aaminsanahay inaan wax maanta shaqadan hayno iyo shaqo ka badan baan qaban doono insha Allah.
Leenahayna kumaanaan qaban inaan xarig ahayn awoodda Ilaahay. Intaa markaan kaga yimaado, saaka waxaa noo socda barnaamijkaygaan hore usoo bilownay oo aanu ka bilownay dib soo celinta magaalada Burco. Taa iyada markaan intaan kasoo gudbo, waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaanba dhalinyarada Somaliland gobol kasta ay joogaan inay gacmo wadajir badax ku gooyaan, nin walba saxaabadiisu biyo kaga dhirgaa, inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Tan innagaa iska leh, ceelna uma qodna, cidina uma maqna, innagaa cid aan ahayn oo u maqanna ma jirto. Cidaynu dawladda isku hadlay, dawladda waynu mahadnaqaynaa, waxay qabtaanna waynu la qabanaysa, garab taagaynaa. Maanta waad ogtiin xaaladda ku suganta waddankeennu, bilicdarrada ka muuqata, waxaasoo dhanna waa innaga dhaliil ina saaran. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada inay fadhiga ka kacaan, waayo fadhiga faraha badanna waxaa jira wax la frustration baa ku dhacaya. Ugu yaraan waa inaad wuxuun qabataa.
Fikraddan ururkan dhallinyarada isku timi bay ka dhalatay inay dalkooda wax u qabtaan oo ay wixii ay ku soo kordhin karayaan ku kordhiyaan. Marka anugu waxaan baaq u dirayaa un dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan leeyahay waar walaalow, iskaa wax u qabso ayaan ku shaqaynaynaa maanta. Maanta inaynu ka sugna maaha dowlad ama dowladda hoose ee gobolka ka jirta, inaynu ka sugna wax maaha. Waa inagu haddaynaan dalkeenna wax u qabanin, aynaan dalkeenna dhisan, yaa inoo dhisaya? Iminka Yurub dad baa dhistay, dadka dhistayna maxay ku dhisteen? Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, iskaa wax u qabsay ku dhisteen. Marka waa inay innaguna aan gacmaha isqabsanaa dhammaantiinna oo ka wada midaysan dhallinyarada Somaliland gobol kasta ay joogaanba.
Waxaa weeye dhallinyarada dhigaya waxaan u dirayaa maanta hawshan aanu wadno oo mashaariic maskaxdeeda ka soo duxday kuna dhalatay fikir annaga naga dhashay, saad bilicda u soo celin kartaan maadaamay halkani tahay caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu ka codsanaynaa qof walba oo maal iyo maskaxba nagu soo kordhinaya, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan adeegsanaa jeebabkayaga ayaannu ka iibinay oo aanu annagoo isku tagnay ayaanu wax qabsannaa. Jeebabkayaga ayaannu lacagta ka keennaa. Cid haba yaraatee maanta aan odhan karno waxaas iyo waxaas ay noo qabatay, haba yaraatee taa $1 ha ahaatee, cid nagu kordhisatay ma jirto.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, magaalada Burco.